Muddooyinkii ugu dambeeyey guud ahaanba Somaliland waxaa ka taagnaa sarif barar iyo sixir barar aada u sareeya, walow xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi oo muddo kooban talada dalka haysa aan ilaa iyo haatan wax tallaabaha ka qaadin arrintaasi. Ayaa telefishinka caalamiga ee Bulsho waxa uu kuurgalay waxyaabaha keena sarif bararka iyo sixir bararka, waxaanan wax ka weydiinay aqoon-yahan Maxamed Abiib Siciid oo ka mid a khubarada dhanka sarifka iyo dhaqaalaha ee Somaliland. Sidoo kale waxaan wax ka weydiinay Maxamed Abiib Siciid waxyaabaha horyaala Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee loo baahan yahay inuu tallaabooyin ka qaado.
Dadku ay wada arkayaan oo waxa aynu u fili karnaa waa shilinkeenii oo hoos u dhacay oo aan shaqaynin oo doolarun dadku ay raadinayaan. Horena waan uga hadlay oo miidiyaha anuu kuma cusbi, in waqtiyo badanoo horena waan uga hadlo. Waxay ahayd waxyaabaha koosgaraynaya waxa weeyaan islaantii aqalka buulka yar kilinaysaa tiri doolar halee keeno, madarasadihii baa yidhi doolar haloo adu sheekadeen caag yaroo haddaad iibsanayso suuqa yaalla waa $2 baa lagu yidhi. Marka mushkiladda waxa weeyaan waxaan aaminsanahay in horta waxyaaba baahida doolarku inay inagu badan tahay oo doolar loo baahan yahay oo shilinkeenii aynu hoosta iska dhignay sidii ay waxaynaan lahayn. Talabaadna waxa weeyaan beryahan dambe, berigii hore way iska jirtay in kolleyto uu hoos u kaco, hoos uu sare u kaco doolarku, laakiin beryihii dambe waxaa inoo soo batay sifilay bahalkii qaadkaa oo berigii hore lagu qaadi jiray lacag bira iyo waxoo si kale loo macaamili jiray baa iminka doolar lagu raadiya suuqyada, saa loola yaacaa lacagtiisa, oo taasi saameyn iyaduna xoog leh ku leedahay, oo waxay u baahan in qorshooyin dee dowladda cusub ee dee haatan aynu dooranay ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu garwadeenka ka yahay, waana nin wax ka qaban karaan aanu aaminsanahay shakhsi ahaan. Waa inaynu dooranno shantaas sannadood ee dee soo socda. Kulli waxaa looga fadhiya waxyaabaha sixir bararka iyo waxyaabo badan oo isagu ku ballan qaaday inuu ka midho dhaliyo. Mid kalena way jirtaayoo adeegyadan elektroniga ah ee dalka kusoo batay, kolley lacagtii waxyaaba badan shilinka ahaa, waxyaaba dadkii shacbiga ahaa way u dan, laakiin tii dalkiiba inaan dan u lahayn wax shilinkii waa la fadhiisiiyo, waxaa la isticmaala electronic. Electronigaasna wuu ka qayb qaadanayaa. Dee waxaan kula dardaarmaya dadka shacabweynaha, iminka xukuumad cusub baa dhalatay oo ololaynu soo galno ololihii dhamaa inta laga baxo wasiirisiida iyo maxaa isiida, dee xukuumadda cusub wax lala qabsado. Madaxweynahana waxaan leeyahay horta aad baan kugu ducaynaya, anugu ku hambalyeyn maayo, waan ku ducaynaya. Hambalyadu waa iska jirtaa, dad badan oo hambaliya way jiraan, lakin anugu waan u ducaynayaa maadaama oo
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey sarifka hoos u dhac uu ku yimi waayo, korun buu sii kacaya. Khabiir dhanka waxa tahay sarifka, bal waxaan sababayaa talo maxaad u malaynaysaa?
Waxyaabahan sababayan iyo dee kolley qofkii caqli leh way u muuqataa, oo waxyaabaha sababaya waxaa ka koowa waxyaabahaan weligeyba horena u sheegi jiray, iminkana aan u sheegayo. Berigii dambe, beryihii dhaweyd ee xukuumaddii hore ee Madaxweyne Silaanyo, waa kii amara soo saaray in sarifka 700,000 la joojiyo, la fadhiisiiyo, saadana 100 wax ka yar aan la isticmaalin, oo amarkii madaxweynaha waa tii dee muddo lagu shaqeeyey oo amarkaa la qaadan waa. Arrin muhiimana wuu ahaa arrinkaa madaxweynuhu berigaa ka dhawaajiyey, laakiin tii waxaan filayaa xukuumaddan cusub inay ka midho dhaliso warka.